Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xogo la xiriira deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray arrimaha gobolkaasi iyo heshiiskii ay dhowaan wada gaareen maamulada deegaanka Canfarta iyo kan Soomaalida, kaasi oo lagu soo gebagabeynaya dagaalkii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka socday galbeedka City. Sida aad la wada socotaan, dagaalka galbeedka City waxa uu ahaa mid gardarro aha oo xaqdarro aha markii la fiiriyo bulshada lagu soo duulay ee deegaankoodii iyo dadkoodiiba la dhibaateynayay, waa bulshada reer City. Laakiin markii dambe waraabadaale dirirtiisa loo tagay, markii laga soo tegay Cadhiito, Candhuufo iyo Garbaciise, lagaga daba yimid magaalooyinka kaleeto ee gobolka gudihiisa, waxaa dhacday inay dadka gobolku iska celin sameeyaan iyo iska caabin ay iska caabinayaan maleeshiyaadkii deegaanka Canfarta iyo ciidankoodii deegaanka oo wada socda. Waxaa marka meeshan ku jirta horta hadda xaaladdu sida ay tahay waan usoo noqon doonaa, laakiin dib wax yaraan idiin celiyo. Maamulka deegaanka Canfartu duulaanka uu ku soo qaaday gobolka City iyo deegaanka Soomaalida qiil bay u haysteen. Qiilka ay u haysteen waxa uu ahaa laba arrimood. Waa midda koowaada, dhulkan waraaq saxiixan oo madaxdii deegaanku ay u saxiixday, Soomaali u saxiixday bay wateen, taasi oo 2014-kii heshiiskii ahaa lagu kala saxiixday oo madaxweynihii xilligaasi Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisii ay deegaanadan iyagu sharceeyeen oo ay siiyeen. Waraaqdii marka intay gadaal dhigteen, ay waraaqdii shaambadaysneyd gadaal dhigteen oo maamulku u saxiixay oo madaxweynihii deegaanku ku saxiixan yahay, intay gadaal dhigteen iyo dagaalka soo qaadeen. Markii ay dagaalka soo qaadeen, maxaa yimid haddana? Waxaa yimid dagaalka markay soo qaadeen haddana in ay dhacdo in ay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ee magaalooyinkaasi ku sugnaa, halkii ay ku mintidi lahaayeen magaalooyinkooda ee ugu yaraan xuquuq la-aan ha ku noqdaan ay joogi lahaayeen shanta fagax, waa laga soo cararay oo waa laga soo duulay, waa laga soo guuray, waa laga soo baqday deegaanadii. Kadibna deegaanadii oo haawanaya, waraaq saxiixana ay u wadaan ayay ku soo duuleen. Markii ay qabsadeen oo ay degeenna, maalinba maalinta ka dambaysa in ay kusii darsadaan oo ay horey usii socdaan ayaa timid. Taasna waxaa khaladkeeda koowaad ama arrinta la xiriirta Canfartu inay kacdo lahaa maamulka iyo madaxdii deegaanka xilligaasi, madaxweyne Mustafe iyo Aadan Faarax oo xilligaasi ahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka isu ahaa. Sababtoo ah markii ay yimaadeen iyagoon arrintii darsin, qorsho siyaasadeedna ka samaysanin, dhinaca dowladda federaalkan aan ka fiirinin, waraaq Canfari inay haysato og maamulkoodu isaga madaxweynihii iyaga uga horreeyey uu saxiixay, iyaga oo og ayay shir jaraa-idoo deg dega kabineetku intay qabteen waxay yidhaahdeen: "Deegaanadaas waan la soo noqonay." Ma xumo, khaladna ma ahayn waan la soo noqonaydu, laakiin xilliga tallaabada la qaaday iyo qaabka loo qaaday ayay labadaba dad badan oo arrimaha siyaasadda u dhunduleela aaminsan yihiin inay ahayd mid khaldan. Taasna markii ay hadalkaa maqashay Canfari, ilaan waraaq baa u taalla gadaal dambe, in ay soo kordhisay duulaanka iyo inay deegaankii qabsato oo ay arrintii iyada ahayd iyadoo ka duulaysa aynu kuwa sii soconna Soomaali ay dhahaan ayaa ay bilaabeen. Sidaas ayaa keentay marka deegaanada faraha badan duulaankii ay soo qaadeen inay ku qabsadaan. Waxaa kaleeto dhacday xilligaas haddana inaan la iska difaacin oo dagaal loo midaysan yahay sida kii hadda ugu dambeeyey bilihii lasoo dhaafay socday oo kaleeto in uusan jirin, oo dadka deegaankuna aysan siday hadda u abaabulaayeen u abaabuleen, cid caawinaysay oo ciidan deegaanihina markaas aysan iyaduna jirin amaba ay aada u hooseysay isku dayga xilligaasi la sameeyey. Kii hadda la sameeyey marka si guud maraaxisha kala duwan ayuu soo maray. Hawsha ay nimankani meesha u heleenna waxay ahayd waraaqdaa ay haystaan iyo degdegii maamulkii xilligaasi ay sameeyeen ayay ka faa'iideysteen. Kolkay maamulkan yimaadeenna iyaguna degdegeen ayay ka faa'iideysteen. Intaa waxaa dheerayd in dhinaca federaalka mar walba ay kaaga horeeyaan.
Jaho kastaba ha noqoto ama wejigii la arkaba aan u samayno, ama dhinacan Soomaalida oo galaangalkooda iyo dadaalkooda dhinaca heer federaalku aada u yaraa ha noqoto, ama iyagoo lagaa soo dhaweysanaya ha noqoto, ama Soomaaliya in Etoobiya dan ka lahayn ha noqoto, ama Canfar oo loo arkay in iyagu muwaadiniin yihiin adiguna aadan muwaadin ahayn, dhulkaaguna muwaadin yahay ha noqoto, dhankay dooniba ha noqotee, isku soo wada duuduube, fursadahaas ayay Canfar ka faa'iideysatay. Kadibna waxaa dhacday in muddo la waday hadallo kala duwan, bogaadin kala duwan, isrixrix badan, waxyaabo badan, tallaabooyin badan, markii ugu dambeysay in lagu guuleystay inay mas-uuliyiintii iyo madaxdii in intii isku aragti la qaato iyo odayaashii intuba in ay qorshe midaysan la qaato. Qorshihii midaysnaa la qaatayna dhulkan maanta laga hadlayo ayaa lagu qabsaday. Markii marka culayskii ay aragtay inuusan waxba u taraynin Canfar, haddii magaalooyinka la gaari lahaa waraaqaha ay la soo bixi lahayn, waxaa laga yaabaa inay caqabad noqon lahayd. Laakiin intaan la gaarinba iyagii ayaa safaaradaha, meesha la yidhaahdo wasaaradaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha maalin iyo habeen waraaqo iyo sawiro la taagnaa iyo waana la xasuuqaya. Kadibna adi waxaa dhacay heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee lasoo gebagabeeyey shalayto. Halkaas heshiiskaasi wax dan ah oo kolkii la fiiriyo Soomaali ugu jiray markii si loo fiiriyo ma jiro, sababtoo ah heshiiskan cidda maanta guulaha gaartay Soomaaliday ahayd, cidda dhulkoodii la haysto Soomaali bay ahayd, cidda dhulkoodii la qaatay Soomaali bay ahayd. Marka Canfari maalinka ay doontana meelay ku barooratay haystaa, ay taladu ay ku ciirsanta meelay ku barooratay haystaa, maalinka ay jaanis kugu heshana waxay doontay kaa samayni, iyadoo dowladdii federaalka ahayd weliba ay dabada kaga jirto oo shacabkaaga markii dadka la laayo maxasta iyo inta soo harta cidda qixinaysaa ay uraaladii dowladda federaalka Itoobiya yihiin ayay fursadda kaa heshay. Waxaa loo baahan yahay marka hadda tallaabooyinka kala duwan ee la qaaday madaxweynaha deegaanka iyo maamulkiisa, waxaa la rabaa inay shacabka Soomaaliyeed danta ugu jirta iyo faa'iidooyinka iyo waxyaabaha horta inay caddeeyaan oo warbaahinta deegaanka si toosa arrintaa intii looga baahiyo la xaqiijiyo, intii shirka jaraa-id ee Awalu Arba iyo madaxweyne Mustafe aan lagu daynin. Aragtiyo kala duwan ayaa kasoo baxay siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida. Haddaan usoo gudubno ama Soomaalida, qaar taageeray oo jumle ahaan ku qaatay iyo kuwo waddada keliya ahee maanta xalku yahay saasay ahayd, laakiin Canfar in layska celiyo oo hawshu sii socotay ahayd aaminay, iyo kuwo maamulkaba eedeeyey oo laba eedaymahoodu ay kala yihiinoo mid waa midda koowaad, kolkii horey degdegeen ay ku eedeynayaan iyo xilligii intay kuwii hore bixiyaan kuwana ay degdegeen soo celinteeda iyagoo qorshe ka samaysan, qaar way ku eedeynayaan. Kuwo kalena waxay leeyihiin laba gooraba heshiiskan wax dan oo maanta ugu jirta Soomaali ma jirtee, maxay u qaateen? Sidaas ayay u qaybsan yihiin aragtiyada deegaanka markii la fiiriyo. Laakiin marleyba xabaddii way joogsatay, dhul fara badan oo Soomaali maanta ka maqnaan lahaana gacanta ayuu ku jiraa, duleedka ee magaalooyinkii laysku haya ayaa la joogaa. Haddana haddii ayna dowladda federaalka mijinqabasho samaynin oo ay aada ugu badan tahay, waxyaabaha laga baqayana ay ka mid tahay, waxa la yska qaadi baaba iska yar ama meesha la isooga noqon baa iska yar. Haddii afti deegaanada laga qaado xor loo noqdana waa loo wada joogaa. Maamulka deegaanka Canfartu guul weyn ayuu gaaray, sababtoo ah iyagoo dhaqaalahoodii liicay oo miisaaniyadoo dhan ka burburtay, dhalinyaro fara badan maxaabiis iyo dagaalkii wax dhintay iyo dhib badan uu soo gaaray, oo madaxweynaha siyaasad ahaan loogu kacsan yahay oo mucaarad ku kacsan yihiin ayuu arrintan gaaray. Guul bay marka isaga u tahay markaas. Isaga markaas arrintaasi waa guul weyn oo usoo hoyatay, sababtoo ah kacdoonkii dhinaca shacabkiisa kaga soo socday waa uu iska dejiyey. Mid labaad uu sameeyey oo magaalooyinkii waaweynaa ee Garbaciise, Candhuufta, Cadhaytu, Dalleele weli gacanta ku haysta. Waa midda kaleete inaadan adu lahayn buu aaminsan yahay weli, wuxuu leeyahay annagaa iskale oo dadkii shacabkaa soo celiyo oo maamulkii iyo nidaamkiina inay iyagu sii haynayaan. Waa mid kaleete afti baa la qaadi doonaa, aftidaa shacabkaaga in loo ogolaan doono inay halkaa tagaan iyo inii kaleeto, iyo dowladda federaalka ee aftida qaadiyo guddiga doorashooyinka inay ku musuq maasuqayaan iyo inay eex samayn doonaan, iyadana waa wax iska cad oo gacan uur ku jirta aynu dhahno.
Laakiin haddana inaan masaalix loo sameynaynin Soomaalida waa iska cadda. Haddayna iyagu baraarugin oyna gacmaha isqabsanin oynan tashanin oynan isku tashanin oynan dhaqankooda iyo siyaasigooda heer federaal iyo heer deegaan iyo caamiyo culimo gacmaha la isqabsanin, iyadana caqabado fara badan ayaa halkaana ka soo socda. Muhiimadda waxay tahay heshiiskani hadda uu dhacay in abaabul dambe uusan imanin, oo Canfartu xogo kala duwanoo waxaa jira aan helayno ah inay aada isu abaabulayaan oo ay ugu yaraan rabaan magaalooyinkan hadda ay ku sugan yihiin ee dagaalka laga joojiye laga qabsan rabay inay difaac adag ka xiraan oo halkaas ay isku difaacaan, saldhigyo militariga iyo iyagii oo wada jira halkaa ay ka samaystaan, ayna abaabul xooggan samaynayaan. Abaabulkaasi nimankan xeerma xiree, waxaa laga yaabaa waraaqdiina waa isku halaynayaa gadaashaada u tiile, waxaa gadaal u tiileeda adugu u saxiixday, waxaa laga yaabaa in ay dagaalo gaadmaa sameeyaan. Waxaa la rabaa marka dadka shacabka ah in ay isjiraan, isdifaacaan, dhulkoodana ilaashadaan, iyaguna aan wax haba yaraatee qiil oo laga soo geli karo aan laga helin ee waddo kaste ooy isku qarin karaan oo iyaga oo dantooda iyo deegaankoodii haysta haddana inay isku difaacaan ayaa loo baahan yahay. Siyaasiyiinta heer federaal iyo heer deegaanna waxaa laga rabaa dadaalka ay sameynayaan kuwa Canfartu inay iyaguna sameeyaan si shacabkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ay u difaacaan, ama ugu yaraan meelaha wax la iska dabamarinayo waxyaabaha dhacaya ay u ogaadaan. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantii.